Shacabka ku dhaqan magaalada Qardho ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen xilka qaadistii madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey taliskii ciidanka booliska iyo xubnaha cusub uu haatan u magacaabay. Waryaheena Maxamuud Nadiif Shire ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Qardho.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu xilkii uga qaaday taliskii ciidamada booliiska Puntland, isagoo magacaabay taliyayaal cusub. Cabdulaahi Shire Dool ayuu madaxweynuhu u magacaabay inuu noqdo taliyaha ciidamada booliiska. Sidoo kaleeto waxaa digreetada lagu magacaabay laba taliye ku-xigeen. Taliyii hore ee ciidamada booliiska ee haatan xilka laga qaaday Cabdiqaadir Shire Faarax Ereg ayaa 23-kii bishii Oktoobar ee sanadkan soo dhaafnay waxaa shaqo joojin ku sameeyey madaxweyne Gaas, iyadoo markii dambena shaqada loo fasaxay. Sidoo kaleeto madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna shaqo joojin ku sameeyey taliyihii hore. Sidoo kaleeto waxaa muddooyinkii ugu dambeysay xiisad colaadeed oo u dhaxaysa ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ay ka aloosnay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo ay la wareegtay dowladda Somaliland. Haddaba maxaa xilligan kusoo beegay in madaxweyne Gaas uu isbeddel ku sameeyo ciidamada booliiska ee Puntland? Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Qardho oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey aragtidooda ku aadan sida ay u arkaan.
Su-aashaadii ahayd beddelka lagu sameeyey saraakiishii booliska, horta arrintan waxaa weeye arrin anugu fikrad ahaan aan qabo inaysan wakhtigaan hadda ku habboonayn, inkastoo madaxweynuhu isagu uu sharciyan uu awood u leeyahay xilli kastana uu qofka iyo isbeddelkaba uu samayn karo, qofkaan shaqada ku habboonayn uu madaxweynuhu sharci ahaan iyo awood u leeyahay uunan bedeli karo, cid kastoo shaqada ku habboon oo isagu soo dooran karo, madaxweynuhu keeni karo. Laakiin waxaa qaba waqtigan kuma habboonayn. Waqtigan kuma habboonayn waxaa weeye intaanan talada gelin, waqtiga waddanku ku jira xaalado amni ku jira awgood maaha ma habboonayn in xilligan amnigii la furfuro oo ciidamadii booliska iyo saraakiishii, taliyihii, taliya ku-xigeenkii la furfuro, ma habboonayn. Laakiin waxaan tala kusoo jeedinaynaa raggii saraakiisha ah ee hore oo shaqada waday oo qaabkii shaqada u socotay wada ogaa oo systemkii la socday, bal iyaga at least waa in nimankaas la taliyayaal looga dhigo si shaqadu ay si miro dhal ugu socoto.
Madaxweynuhu isagaa u waddanka, isagaa u madaxweyne ah, isagaana garanaya wixii markaas u roon. Macnaheedu maaha keligiis inuu leeyahay yani xasaanada keliyaho wax lagu garto ina uu leeyahay. Macnaheedu taas mayan aha. Dadku waa wada aqoon-yahamin, waa wada indheer garad, laakiin dee ra'iis isagii baa madaxweyne ah, marka in loo daayo hadafkiisa waa ay tahay. Mideeda kaleeto taas aragti ka duwan oo laakiin barbar socota, waxaa la isweydiin karaa saaka maxaa madaxweynaha ku kalifay baa la isweydiin karaa. Anigoo hadalkayga aan beeninayno hore oo aan iri de madaxweynuhu isagaa waddanka uu madaxweynaha wixii u roonna isagaa yaqaana. Waxaa laga yaabaa culayska Puntland xoogaa lasoo saaray oo dhinaca waqooyiga ka yimi inay dad si kaleeto warkaan. Horta maahmaah bay Soomaalidu leedahay la yidhaahdo Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya Soomaali baa leh macnaheedu waxa weeye guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed iyadaa leh, way wadaagtaa weeye macnaheedu.
Haddaan fikirkayga dareenkayga maanta ku cabiro arrinta uu sameeyey madaxweynaha Puntland oo ah ciidan ku sameeyey saraakiisha ciidamada qalabka sida ee booliiska Puntland, arrintaas haddaan fikirkayga ku cabiro, horta dalka Puntland maanta wuxuu ku jiraa xilli xasaasi ah oo shacab iyo dowladba ay wadaan in abaabul xoog leh dalka lagu difaacayo aan loo kala harayn. Anigu waxaan qabaa fikirkayga, madaxweynuhu waxaa rabay inuu sameeyo la taliyaal khaasa, kuwa hadda xilalka loo magacaabay iyo kuwa fursadda la xilka laga qaadayba. Anigu waxaan rabay labadoodaba in la howlgeliyo, ay dalka wada difaacaan, iyagoo taliyaala iyagoo la taliyaala. Madaxweynaha waxaan rabay kuwa hadda uu xilka u dhiibay inuu ka dhigo la taliyaal khaasa, waddanka markii la difaaco laisu soo laabtana in isbeddel la sameeyo.
Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.